Cali.
Maasha Allah, waqti hore u kaa dambeysay.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed, qaybta 43aad. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
War waa la joojinayaa, jooji. ربنا نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay reer Jubbaland maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ziyaaro noogu yimid, booqasho ah, isagoo gurigiisii yimid. Aniguse aan ka jeclaa in safaradooduba ay sidaan horey ugu kaftamayey madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo dowladda, prime ministerka iyo speakerka iyo inay xafiisyo furtaan oo mar walba ay joogto u noqoto, ay noqoto wufuudda caalamiga xataa meelaha ay kula ballamaan, shirarka ku galaan. Haddana waa markii koowaad hadda madaxweynuhu uu ziyaaro noogu yimaado. Madaxweyne, kusoo dhowow, waa dalkaagii, waa dalkaad madaxweynaha ka ahayd, ma aha jamhuuriyad kale oo meel kale jirta. Jubbaland baa la yidhaahdaa, waa state ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Aad baa lagaaga soo dhoweynayaa. Waan ku faraxsannahay ziyaarada adigii iyo wafdiga kula socda. Waxaan idiin rajaynaynaa hadda idinku waa timaadeen, iraadadii inaad ku timaadeene inaad taanada ku bixi doontaan haddii Ilaha yidhaah. Marka soo dhowow, waxaan rajaynayaa insha Allahu hadda degitaan iyo hawlihii kalen geli doonaa. Saxaafaddu hadday war u baahan tahay xilli kalea la siin doonaa insha Allahu. Madaxweyne Jubbaland, kusoo dhowow. Guddoonkii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenadii, golihii wasiirada, xildhibaanadii, ururadii bulshada, ciidamadii, kulli waa diyaar. Waxaa kaloo sharaf noo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad inay ahayd kuwa salaanta bixinayay, tababarku inuu hakay iyagu qaateen. Waxoogaa cilad yar oon baamboydii oo shalay wax yar inaga gaadheen oon ka tacsiinayna mooyin. Soo dhowow madaxweyne, fadlan.
Wasiiradeeda iyo xildhibaanadii qaranka, Sida wanaagsan ee sharafta badan aad noo soo dhoweyseen adiga iyo reer Jubbaland, sida kalgacaltooyada leh, farxadda badan wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, waana filaynay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, kulleyba qorshaheennu hadda aan halkan ka sheegi maa intaan joogi doonno, laakiin adaa noo taliya hadda, adaa sheegay, laakiin qorshaan ku soconnaa. Waa kaa aqbalnay halkan inaan xafiisyadii federaalkan ka furno. Hadday suuragal noo tahayna, waxaan rajaynaynaa kolleyba wixii aan ka samayna hawshaas inaan dib ka sheegno maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa qaatay fekerkaaga ah in meeshaan aan ka samayno xafiisyadii federaalka, hadday noqoto wasaaradihii, madaxtooyadii, wixii oo idil, bacdamaa aad dee qayb ka mid ah aad tihiin. Hawshii la rabay in xagga laga fuliyana qayb ahaan in halkan laga fuliyay ay khasab tahay, oo hadda adeegga uu meel walba ay tahay inuu soo gaaro. Waa ku faraxsanahay. Insha Allahna waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inaan dee meelo kala duwanaan magaalada ka arko. Waa maalintii ugu horreysay, laakiin waxaa ii muuqda dadka reer Jubbaland iyo Kismaayo inay yihiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhoweyn fiican. Insha Allah labada bir soo socotana waa kala war dhamaysanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.